Waa jawharadda iyo jihada dalxiis ee Koonfur Bari Aasiya. Waa dal ku caan ah kala duwanaanta noolaha iyo dhaqamada soo jireenka ah. Waa Malaysia oo aan dhinacyo kala duwan ka istaagayno si aan u ogaano macluumaadka guud ee inooga daahsoon dalkan labada daan ah. Malaysia waa dal dhaca Koonfur Bari Aasiya oo bad ahaan gaaraya wax ka badan 300,000 oo kiiloomitir isku wareega, wuxuuna dhul ahaan u qaybsamaa laba qaybood oo waaweyn: qayb jasiirad lamoodka Malaysia ah oo 40% ka ah dhulka guud ee Malaysia, isla markaana 80% oo dadka dalkan ah ay ku nool yihiin. Qaybta kale waa bariga Malaysia oo dhulka dalkan ka ah 60%, isla markaana ay ku nool yihiin 20% oo dadka dalkan ah. Waxayna qaybtan dhacdaa jasiiradda saddexaad ee ugu weyn caalamka, taasoo lagu magacaabo Borneo. Dalalka la dhaca Malaysia jasiiraddan waa Indonesia iyo Brunei, waxayna Malaysia jasiiraddan ka leedahay qiyaas ahaan saddex meelood meel. Qaybta Malaysia waxaa laga helaa buurta ugu dheer jasiiradda Borneo, waana buurta Kinabalu oo uu jooggeedu gaarayo 4095 mitir. Sida guudna dalka Malaysia dalalka uu xadka la wadaago waa Thailand, Singapore, Indonesia iyo Brunei. Waa dal leh jasiirado u badan kuwo yaryar oo tiradoodu gaarayso ilaa 878 jasiirad. Inta badanna jasiiradahan dadku ma deggana. Kuwa ugu caansan ee loo dalxiisana waxaa ka mid ah Langkawi, Perhentian, Redang iyo Pangkor. Waxaa la sheegaa 40,000 oo sano ka hor in ay bini'aadamku saldhigeen dhulka Malaysia, gaar ahaan dhanka jasiirad lamoodka ah. Waxaana dhulka Malaysia ka soo taliyeen imbaraadooriyado dhowr ah, waxaana dalkan laga helaa afar goobood oo dhaxalka adduunka ah oo ay UNESCO aqoonsan tahay. Waana dal laga helayo godad taariikhi ah oo ay dadku booqdaan, waxaana ka mid ah godadkaasi godadka lagu magacaabo Batu. Qarnigii 15aad waxaa dhulkan soo gaaray Boortaqiiska, kadibna waxaa kusoo xigsaday maamulkii Dutchka. Intaa kadibna waxaa qarnigii 17aad dhulkan la wareegay Ingiriiska. Intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, gaar ahaan 1942dii, waxaa dhulkan qabsatay Japan. Haddaba Japan 3 sano kadib waa ay isaga baxday, waxaana ku soo laabtay dhulkan Ingiriiska. Haddaba dadaalo badan kadib waxay Malaysia ugu dambeyn madax bannaanideeda heshay 1963dii. Sanadkan gobonimada la helay, Singapore waxay ka mid ahayd Malaysia. Haddaba 2 sano kadib, 1965tii, waxaa Singapore dayrisay oo inay ka mid ahaato diiday Malaysia. Sidaasi ayayna Singapore dal ku noqotay. Dalkan nidaamkiisa dowladeed waa federaal baarlamaani ah, lehna boqortooyo dastuuri ah oo awoodaheedu xadidan yihiin. Waxaana tan iyo 2019kii ka boqor ah dalkan Cabdallah of Pahang. Sagaal gobol oo Malaysia ah waxay leeyihiin hogaamiye boqortooyo oo shantii sanaba mar la beddelo, waxaana loo yaqaanaa hogaamiyaha boqortooyo ee gobol walba Sultaan. Baarlamaanka waa kan wax sharciyeeya, waana dal leh golo fulineed ama xukuumad, waxaana haatan ah ra'iisul wasaaraha dalkan Muxyidiin Yaasiin. Ra'iisul wasaareyaashii soo maray dalkan waxaa ugu caansan oo si weyn dunida looga yaqaanaa Mahathir Mohamad oo ah shakhsi kaalin weyn ku leh horumarka Malaysia, wuxuuna ahaa ra'iisul wasaaraha Malaysia 1981dii ilaa 2003dii. Haddana 2018kii ayuu mar kale noqday ra'iisul wasaaraha Malaysia, wuxuuna markaan xilka wareejiyey bishii saddexaad ee sanadkii hore. Maamul ahaan wuxuu dalkan ka kooban yahay ilaa 13 maamul goboleed iyo saddex dowladda dhexe si toos ah u hoostaga oo kala ah Putrajaya, Labuan iyo caasimadda dalkan ee Kuala Lumpur. Waa magaalada ugu weyn dalka oo ay ku yaalaan xafiisyada ugu badan ee dowladda, wuxuuna magaceeda ah Kuala Lumpur macno ahaan noqonayaa halka ay dhoobeedu ku kulanto, maadaama ay magaaladan dhacdo halka ay ku kulmaan labada webi ee kala ah Gombak iyo Klang. Dhanka kalena waxaa magaca magaaladan ay dad badan usoo gaabiyaan ama loo aqoon og yahay KL. Magaaladan waa mid ka mid ah magaalooyinka loo dalxiiso, waxayna ku caan tahay labada burji ee mataanaha ah ee lagu magacaabo Petronas Twin Towers. Laga soo bilaabo 1998dii ilaa 2004tii waxay ahaayeen mataanahan dhismaha ugu dheer caalamka, wuxuuna jooggoodu gaarayaa ilaa 452 mitir. Dhanka kalena waxay mataanahan weli yihiin kuwa ugu dheer dhismayaasha mataanaha ah ee dunida. Marka laga yimaado Kuala Lumpur oo ah magaalada ugu weyn dalka, magaalada kusoo xigto waa Georgetown oo dhacda gobolka jasiiradda ah ee lagu magacaabo Penang. Malaysia waa mid ka mid ah dalalka ugu badan ee dhanka kala duwanaanta noolaha.
Waxayna leedahay 14,500 oo dhirta ubaxa iyo geedaha waaweyn ah, in ka badan 600 oo nuuc oo shimbiro ah, iyo sidoo kale in ka badan 200 oo nuuc oo naasley ah. Dhanka jasiirad lamoodka ee Malaysia waxaa laga helaa tirada ugu badan ee caalamka ee xayawaanka loo yaqaano Black Panther, balse xayawaanka waddaniga ama Malaysia ee ku faanto waa Malaysian Tiger. Sidoo kale waxay Malaysia ku faantaa ubaxa hibiscus, waxaana xusid mudan in Malaysia laga helo ubaxa ugu weyn caalamka ee lagu magacaabo Rafflesia. Kala duwanaanta noolaha ee ka jirta dalkan waxaa caawinaysa dabeecadda deegaan ee dalkan uu ku caanka yahay, waxaana laga helaa mid ka mid ah kaymaha ugu qadiimsan caalamka sida Taman Negara oo saddex jeer ka qadiimsan kayma roobaadka Amazon ee dunida ugu weyn. Kadib markii uu dalkan helay madax-bannaanidiisa, wuxuu dhaqaalaha dalkan u jihaystay dhinacyo kala duwan, waana dal ka mid ah dalalka uu dhaqaalahoodu ugu furfurnaanta badan yahay. Waxyaabaha uu soo saaro dalkan ee sida weyn looga yaqaano dunidana waxaa ka mid ah waxyaabaha elektarooniga, batroolka, gaaska iyo saliidda timireed ama palm oil. Waxaana xusid mudan in dalka Malaysia yahay dalka labaad ee saliidda timirta ugu badan soo saara, waxaana ka horeeya dalka jaarkiisa ah ee Indonesia. Waxayna Malaysia iyo Indonesia soo saaraan 84% oo ah saliidan ama palm oil. Dhanka kale, dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka awooda inay gawaarida soo saaraan, wuxuuna leeyahay shirkad gawaarida soo saarta oo lagu magacaabo Proton. Dhaqaalaha dalkan waxaa hoos u riday COVID-19, balse dowladdu waxay rajeynaysaa in dhaqaalaha dalka uu kobco sanadkan 6% ilaa 7.5%, waxaana lacagta dalkan lagu magacaabaa Malaysian Ringgit. Tirada dadka dalkan waa 32 milyan. 67% oo dadka dalkan ah waa dadka la yiraahdo Bumiputera ama Malay. Dadka kale ee dalkan ku badanna waa Chinese oo 25% ka ah iyo Indian oo ayagana dadka dalkan ka ah 7%. Luuqadaha dalkan lagaga hadlo waxay gaarayaan ilaa 137 luuqad, waxayna dowladdu soo saartay in dugsiga hoose ardayda wax lagu baro saddex luuqad oo kala ah Malay, Mandarin iyo Tamil. Waxaana ah luuqadda rasmiga ah ee dalkan luuqadda Malay. 93% oo dadka dalkan ah islamarkaana ka weyn 15 sano ayaana wax qori kara islamarkaana wax akhrin kara. Inta badan dadka dalkan ama 61% waxay haystaan diinta Islaamka, inta kalena waxay haystaan diinta Buudiga, Kirishtaanka iyo Hinduuga. Astaamaha diimeed ee dalkan ka muuqdana waxaa ka mid ah Masjidka Qaran ee Malaysia, kaasoo ku yaala magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalkan. Waxaa masjidkan la dhisay 1965-tii, waxaana ku tukan karaan dad gaaraya 15,000. Malaysia waa mid ka mid ah dalalka Islaamka. Marka aad eegtana calanka dalkan, bisha ka muuqata waxay u taagan tahay diinta Islaamka. Bulshada Malay dhar dhaqameedkooda, gaar ahaan dharka ay ragga xirtaan, waxaa lagu magacaabaa Baju Melayu. Waa dhar asal ahaan ka yimid magaalada Malacca ee dalka Malaysia, waxaana sidoo kale dharkan laga xirtaa dalal dhowr ah sida Brunei, Singapore, Koonfurta Philippines, Koonfurta Thailand iyo qaybo ka mid ah dalka Indonesia. Dhanka kale, dhar dhaqameedka dumar ee ugu caansan Malaysia waxaa lagu magacaabaa Baju Kurung. Si la mid ah dhar dhaqameedka ragga dalalka laga xirto ayaana sidoo kale laga xirtaa dharkan. Aqal dhaqameedka bulshada Malay waxaa laga sameeyaa alwaax iyo caleemaha geedka timirta, waana aqal kor loo qaado si daadadka iyo xamaaratada looga badbaado, sidoo kalena qabow looga helo kolka la gaaro kuleelaha. Cuntooyinka waddaniga ah ay cunaan bulshada Malaysia waxaa ka mid ah nasi kandar, nasi dagang, nasi kerabu, chicken percik iyo nasi lemak.